Aabe Suufi Sheekh Baaba waxa uu dul taagan yahay ganacsigiisii oo basbeelay. Waxa uu naawilayaa in gacantiisu mar uu soo qabato wax uun bartood ka mid ah hantidiisii oo nabad qabta. Laakiin sida niyadu jeceshahay iyo waaqiciga saxda ah waa kuwo kala fog. Waa badan yar ah, islamarkaana waxa uu dul taagan yahay gurigii uu ganacsiga ku haysta maalmo badan oo dharaarta maanta aysan ka nooleen jiingado gubta iyo gamaarka qudaartii oo iibaanaya mooye.
Markuu bilaabanaya waa joogi, laakiin wax waa ka qabo waaye. Goobtaan khare, babaay, liin lagu iibinaya, waxba kama badbaadin, hal shay lagama badbaadin. Macal miiskii, macal lamiyeeri, wixii dhanba waa gubteen.
Hal wax kuma harin.
Hal waxba ma herin wallahi. Waa iska badan, mana badneen mana yareen, wax 4 milyan 5 milyan camal ay saarnaayeen.
Isaga oo dul taagan ayay hortiisa ku basbeeshay wixii uu hanti lahay ee dhismahani ku jiray, isagoo aan awood uu ku badbaadsho lahayn. Waxa uu sheegay inuu ka beeli jiray qoys dhammaystiran, laakiin uusan gacanta ku haynin wax uu maanta siiyo ama uu quudiyo qadarta Eebbe mooye. Tilmaamtiisa ayaa u tusaaleynaysa inuu garab iyo gacanba ka helo shacabka Soomaaliyeed ee uu marar badan wax ka iibin jiray, laakiin maanta isagoo ceer ah uu garabka ka sugayo.
Wallaahi lix caruuraa laga biilayay iyo hooyadooda laga biilayay, hal xabana ma helin. Nafii basaa badbaadsaday. Maadaama khasaaradan soo gaaray, intii ninkii walaal oo ummadda waxa uu baaqaynaa in macnaha noo soo kaalmeeyaan
oo ku caawiyaan.
Oo ku caawiyaan intii ummad oo masaakiin ay keligayba maaha, dad badanaa wax ka gubteen. Wallaahi Ilaahay ilaaha taas ku maqan.
Aad iyo aad.
Amarka Ilaahay iska sugi dhib ma laha. Kulli waa Ilaahay ummaddiisa asaa arsaaqanayo. Haa, saaka iyadoo wax badan gacanta lagu hayo, meeshii soo ilmaha wax loogu shaqaynayo meeshaan gubatay waay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaaha dad u maqan, waa ummadii Ilaahay asaa arsaaqanayo. Ilaahay ummaddiisa asaa arsaaqanayo, laakiin camal kale intoo la haayo ma laha. Ilaahay agtiisa wax laga sugaa.
Kuma koobna oo keliya keligiis dadka ay saamaysa musiibadii xalay ku habsata suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cabduqaadir Bareemine, Somali TV, Muqdisho.